Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illah. Khadka baa xuna u malayhaaba. Bismi illah, maxaa ku dhacay? Ma nala taagi rabaa? Ma qadka haddana qadkana laga taagi rabaa talow? Waxna waa sugaynaa, waxna noo dhiman. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Intaasaa ka adag. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan walaalahay Soomaaliyeed meel kastaad adduunyada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka u wareysa Ilaahay aan weydiisanaynaa inuu Ilaahay dembigeenna iyo dembiga waalidkeena dhaafo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa kuwa sharta wada ee sixirka wada ee balaayada wada ee fidnada wada inuu Ilaahay naga qabto. Wax yar maahan waxyaabaha aan arkayno. Horey waxaa dhegaheenna uga batay oon maqlaynay waana la taagay iyo waa la istaagay iyo waana la taagay.
Dhowaan Somaliland waxaa yimid dad Oromo ah. Dadkaas Oromadahay hadal hayn weyn bay Somaliland gudaheeda iyo caalamkaba ka dhaliyeen.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa tuug tubtood mara ayuu tilmaamaa.
Adiga ka warran bal dhinacaaga.
Horta Soomaalida gebigeeduba da waa Oromo.
Qof kastaa waxa iyadu taqaan ayay tilmaamtaa.
Maxaa looga cabaadaya?
Marka waxaan maqlaynay waana la taagaa iyo waa la istaagaa ayaan maqlaynay, annagu wax ma taagnee.
Dhibaataduna waxay ka taagan tahay marka adiga balaayo Ilaahay cumaamada kuugu dhiiba eed saarto eed aduu daba raxlayso, tanoo kalea ku qabsata.
Ilaahu aana la taagin Rabbiyow. Kuwa raba inay wax taagaanna Ilaahay ha soo hanuunshaan leenahay.
Iminka habeenkii dhaweyduu hadlaya Boqor Buur Madow, habar jecladiibu saa u kale furfurayo oo wuxuu lahaa abtiyaal baho iyo arrimaha noocaasu ka hadlaya.
Hadduuse Ilaahay soo hanuunihayna, Ilaahay shartooda ha naga qabto, shartooda Ilaahay ha naga qabto. Waana camal shaydaan, waa camal shaydaano.
Hadda waaba dallad guud iyadoo wada dadkeenni layahay, haddana dadna inay dallad guud ku duulayaan, adiguna aad dadkaagii furfurta waa ku nasiib.
Annagu baryahan dhegaheenna kuma cusbeen waana la taagay iyo ciidankii baa la taagay iyo waxbaa la taagay.
Waxaanan farayaa inanta Rooda la yidhahdo aan ku noqda halkii Somaliland naa waxaa la yidhi xaajo dhali weyday.
Marka istaagitaankii oo Ilaahay kuma soo diiday baraatikaal
Waatee
Horta dhegayso, waa inanta Rooda ee dee ururka wadata.
ah ayaa hadda nala tusay.
Waxaa la yidhi xaajo dhammaan weyday ama midh baa ku siyaada ah ama midh baa ka dhiman, haddana hadal gu'i waayey waa lagu go'aa baa la yidhi.
Idinkaa arkaa ninka labada boqolood tusbax iyo labada boqoloo jijin wata ee gacmaha iyo meel kasta yaa ee hadda ugu dambeysay sawirkiisa ugu dambeeyey aan soo dhigay Facebookayga aan soo dhigay, balaayo u yimid, balaayada u yimid horta Allah ku cesho.
Naamalaha cidda la reebaya waa adiga nimankani guugaa giigaada la hayaane ha hadhin baan ku yidhi. Cod haddaad ku hadho sharaf iyo taash bay kuu tahay.
Xaaladda guud ee dalka muxuu ku maraya bal?
Ilaahayna ummadda ha ka xijaabo. Dad islaam ahaan nahay, qof kastoo Soomaaliya waxaa waajib ku ah qofkan Ilaahay qur-aanka diinka baray ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad umahadsan tahay British. Xaaladda guud ee Somaliland wallaahi aniga warwar bay igu haysaa, sababtoo ah anugu waxaan u soo taagnaa xilligii gobolka Waqooyi Galbeed halkan la dhihi jiray, macnaha isjiitiid iyo muran unbaa dalkii faraha ka saaray.
Qof kastaa intuu yaqaan ha akhristo. Khaasatan yaasiimanka iyo afka lagu hayo iyo jalaadka qamiisa qofka dhammaystiran ha akhristo. Balaayaa timid, balaayaa timid, waxaan aragoo la maqlaya yimid waa wax noo cusub maanta koobay kow qof in la taagaa la rabaa in la taago.
Soomaad garan. Mar kale magaaladii Muqdisho ee aan u qaxay iyadoo sidan oo kale xaalku isjiidjiid un yahay ayaa macnaha halkaasina faraha ka baxday.
Marka qof kastaa Ilaahayna ha u dhawaado, qur-aankiisa ha akhristo, ha isxijaabo, waxba ka qaadi maayo.
Salka Soomaali wada gaadhay waataynu xaaladeedna ogeyn, laakiin innaga Ilaahay rukumaduu inoo dhigay waynu degsanay.
Waxaan u maleeyahaa tan inay noqon doonto midda Soomaali ay ku midoobi lahayd, ku walaaloobi lahayd.
Waxaad se moodaa iminka 32 sano markaynu dhammaynay inaynu gadaal gadaal u noqonayno.
Fidnadan waxa wadana waa la arkaa, waa loo jeedaa. Intaas kadib waxaan u soo galay meesha tan
Soomaad garan. Markaa anu mar walba xaaladda Somaliland warwarkeeday leedahay, aad baanu walaacsanahay, walaacaana Ilaahay wanaag ha noogu bedelo.
oo intaas waa iska hordhaci iyo baraarujinta weeye anaka aan baraarujinayno. Diinka Ilaahay hala akhristo, diinka Ilaahay baa ka xoog badan sixirka, kaasaa ku filan.
Maalmahan waxaa dagaala ka soo cusboonaadeen ee gobolada bari ee Somaliland. Dagaaladaas dadku hadba qaar waxbay ku sifeynayeen.
Marka qof kastaa intuu Ilaahay baray, qur-aanka Ilaahay ka baray ha akhrisato,
Adiga siday kula muuqdaan dagaaladaas?
Horta aniga dagaaladaasi waxay ila muuqdaan horta waa wada dadkeennii uun.
siiba jalaadka khamiista ah. Qof kastaa afka ha ku qabato sixir iyo dhammaantiis is arki mayno insha Allahu tacaala, iyo shar iyo shaydaanba.
Soo maydaan garan. Waxaad se moodaa in xirfad la isdheer yahay. Waxa weeyaan imikoo kale reer Sool horta waa dadkeennii, waa ehelkeennii, waa abtiyaasheen, waa awiyaasheen, waa inaabtiyaasheen, ma garatay?
Intaas haddaan ugu gudbo, qasadkaygu wuxuu ahaa maanta halkan u soo galay inaan ka hadlo xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Gedo.
Haddana waxaad moodaa in xirfad gaara ay wataan.
Waad ogsoon tihiin in degmooyinka qaarkood sida Ceelwaaq
Waxa weeyaan iyagu waxay samaynayaan inay dadkii u wada habar wacdaan oy gaashaanbuur keensadaan oo ay iyagana iyagoo isku duuban oo midnimadoodii ilaalinaya ay haddana beeshan dhexe kolba mid ku leeyihiinuun adigu Garxajisow kuuma jeedna dee habar walbaynu ku soconnaa, wixiina dowlad weeyaan, ma garatay?
biyaa ku soo rogmaday oo magaalada waxay noqotay wada biyo. Meesha la leeyahay Buurdhuub waxaa ku soo fatahay webigii oo magaaladii waa qarsoontay. Baar Dheere kadaalika, Luuq kadaalika, Doolow ayadana mataqaana sidoo kale waxaad ogsoon tihiin inay burbureen buundooyinkii waaweynaa ee Buurdhuuba iyo Baar Dheere, buundadii Luuqna aan laisku aamini karin oo ayaduna dhaawac uu gaaray.
Okay, ma iyadaad ku socotaan? Haye, haddana iminka waxay maraysaa adiga Habar Yoonise kuuma jeedno, waxaanu u soconnaa Habar Jeclo. Habar Jeclana ma wada dhame, waa jilib yar oo naqan weeyaan waxa halkaa degan. Dhibaataduna waxay ka taagan tahay marka adiga balaayo Ilaahay cumaamada kuugu dhiiba eed saarto eed aduu daba raxlayso, tanoo kalea ku qabsata.
Intaa kadib in muddo ah ayay arrintaanu taagneyd. Waxaana ogsoon tihiin dalka dowladda ka jirto sida ay sheegtaan
Iminka habeenkii dhaweyduu hadlaya Boqor Buur Madow, Habar jecladiibu saa u kala furfurayo wuxuu lahaa abtiyaal baxo iyo arrimaha noocaasu ka hadlayay.
Wax tallaabo ah ay gobolkan ka qaaday ma jirto markay xaaladuhu sidaa u dhacaan. Weliba daadadkan Gada keliya maahan, gobolka Hiiraan, iyo Shabeellooyinka ayay ka jiraan fatahaaddu.
Hadda waaba dallad guud iyadoo wada dadkeenni la yahay, haddana dadna inay dallad guud ku duulayaan, adiguna aad dadkaagii furfurta, waa ku nasiib dar.
Saas darteed dowladdu
Soomaad garan. Mar kale imika markuu Jarmalka tegey, annaga reer hebel baris cad noo keeneen, kii kale noo keeneen, yacnihiis qayb qayb islabaad buu sii waday.
kama aysan fikirin. Waxay ka fikireen keliya danahooda iyo dhaqaalahooda iyo shirar inay qabsadaan, in dastuurka laga doodo, in baarlamaanka wax laga bedelo, in mataqaanaa, hawshaas ay fikireen.
Imikadan xalay oo meelu ka khudbadaynayaan maqliyo waa isla tii. Anu maxaan ku hadlaa kolkaa markuu aniga cumaamadaydii boqorkayga guud markuu saa u hadlayo, Ilaahay baa boqore.
Dadka Soomaaliyeed ee biyaha iyo daadadka qaaday kama hadlin arrintooda, guddiga looma saarin.
Aad iyo aad baan anu horta walacsanay. Midda labaad waxa weeye sheekadan iminka ay wataan dadka Reesol iyo gruubkoodu waxa weeyaan tu Maraykanku ku sameeyey meesha lagu yidhaahdo Carab, ma garatay?
Guddiga inta loo saaro, la yidhaahdo soo baara oo arrintan ka soo shaqeeyana maba jirtaba. Ama soo qiimeeya ma jirto. Dadkii Soomaaliyeed ee khaasatan gobolka Gedo u dhashay ee jaaliyada ahaa ee ayagu doomo gatay, ee doomankoodii qaarna meeshan ku keenay si Ilaahay og yahay qaarkii kale ee Muqdisho joogay ayay la diiday in la soo qaado.
Ila bariga dhexe waxa lagaga cabsoonayay maxaan ku rahdaa, Qadaafi iyo Sadaam Xuseen. Wuxuu yidhi waxaan ku socdaa anigu Sadaam Xuseen ee iska fadhiya intiina kale oo maxaa dhacay? Si xun bay noo soo Ma wallaahi ba waabay la qabteen oo la gambiyey.
Waa diiday in la soo qaado. Xataa waxaa la yidhi isku sawira daa idinku rabtaane oo magac ku qaato oo annagaa keena dhaha oo magac doomankan noo qaado.
Haddana wuxuu yidhi waxaan haddana ku socdaa Qadaafi, idinku iska sii fadhiya. Oo muxuu nagu sameeyey?
Xataa isku sawirkii xataa waa ka ra'yihiin.
Soo kaynoo hanjabay. Waayahay, isagii macaraashiyaba loo kasta waa tii afka dhulka loo Maanta maxaa timid?
Dadkiina markay dhahaan wixii anagu aan qaadanayno waxay halkaa la soo fadhiisteen dowladdii nimanka sheeganaya Wixii ay tabarucaad yihiin 40,000 oo doolar hala
Carab oo dhan iyo Muslim inaanu midna waxa bariga dhexe ka dhacaya iyo dadkooda la googoynayo aanu qofna ka hadli karin iyo dowladi toona oo sidaa loo wada hoganayo.
Calaa xaal, waxaa meeshaas ka caddaatay in aan gobolka Gedo wax gurmada iyo wax gargaara oo u maqan Ilaahay mooye uusan jirin.
Dee indhihiina idin macallina tii oo kalaa imika socota oo waxay ku guulaysteen. Anigu nimankan huwantu dee anigu waxaaban leeyahay Hargeysa idinku iman sidan arkayo Hargeysa inoogu iman kamana xumiyo.
Dowladduna dee waad arkaysaa oo Soomaalidu waxay tidhahdaa, ninkii burciida kugu tuura, waxba kuma yeelin, laakiin calooshiisa Waxaa weeye,
Haddii shisheeya na qabsan lahaa baanu anagu ka walaaci lahaynba. Waa walaalo Soomaaliyeed, hadday na qabsadaan isku dhiig baana, isku dad baanu nahay, laakiin midhaha iska daayaan waxa hadhow cirib xumaanta reebaya ee hadhow toona taariikh xumada reebaya ee godobta kuu samaynaya ee xitaa kuu riixaya gunnimo inaad noqoto.
waxba maysan u dhibin gobolka dowladdu, laakiin waxa ay u qabaan, colaadda ay u qabaan iyo xumaanta ay u qabaan ayaa cad Sidaas darteed, Ilaahay wuxuu siiyey caqli iyo garasho.
Waxaan maqlayayn maalin dhaweyd inan yar oo dhankan waqooyigaba jooga oo xitaa 32-kaa sanay Somaliland jirtay dhexdeedu dhashay.
Ilaahay wuxuu siiyey cilmi iyo aqoon aan ku adeegano. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo aan rabaa shacabka gobolka Gedo maanta inaan ugu farxiyo oo aan rabo waxay tahay oo ay ogaadaan, waxa la yidhahdo Jubbaland inaysan jirin.
Wuxuu samaynayaa xitaa markuu moobilka iska duubayo daarihii qurquruxda badnaa ee nabadgelyada ku dhisanay iyo ubaxiibu iskaga duubaa. Haddana wuxuu daraad lahaa war ragga aad qabataan xaggeed ku sii wadaan?
Shaqo aysan ku lahayn. Waxaan leeyahay Gedo waa Gedaland.
Yacni laaya beri ma bariis baad u haysaan WFP baati.
Dadka gobolka Gedo joogana, maamulkaas Jubbaland la leeyahay, waxaan leeyahay bariis laga maro.
Saaka waxaan maqlayay islaan anigana iga weyn oo saasoo kale u hadlaysoo leh han soo kaxaynina, ma bariis baa loo haya?
Gobolkiina iyo deegaankiina iyo guryihiina bulshada dadkiina midaysta, maamulkiina hoose soo dhista, wanaajista, markaad gurigiina aad hagaagsato kadib wixii kaa maqan Horta bal goobo.
Haddaad intaad haysaanba eber ka dhigtaan ood laysaan, waxaan godob iyo foolxumo iyo weliba taariikh xumo iyo inkaan ahayni kama hadho. Soo maad garan?
Saas daraaddeed, maalmaha kan waxaa noo socday inaan contact aan la samayno hay'adaha, mataqaanaa, deeqaha bixiyo, sida mataqaanaa international NGOs
Waxa weeyaan dadka dhallinyarada ah in waxaa lagu shubaa ma wanaagsana. Aniga waa wada dadkaygii. Anigu waxaan odhan lahaa dee balaaya dhacdaye war dabadeed ha la qabto.
Hagaag ee Faadumo Ibraahim, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay.
Annagoo ku weydiisanay magaca ah Gedo.
Waxa uu sheegay in uu labada dhinacba ugu baaqay inay la kala wareegaan maxaabiista ay kala hayaan.
Sababta ay tahay, haddaad Jubbaland ku weydiisatid, hadday wax qabanayaan, waxaa lagu
Adigu hadalkaas siduu kula muuqdaa?
Horta Xasan Sheekh waxa weeyaan laba wajiile, soomaad garanayn.
leeyahay in maamulka Jubbaland aad ka haystaa warqad.
Anu madaxweyne Soomaaliyeed oo agteeda sharaf kale weeyaan, laakiin inaad daacad ku dhaqantaa wanaagsan.
Maamulka Jubbaland oo kuwaad aragtayna tuugada hore inay ayagu dhacaan oo ay qaataan wax kale isdantooda ahayn.
Anu Xasan Sheekh waxaan u sheegayaa inaad xasuusan tahay madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya u sameeyey federaal inaad tahay, aanaad aaminsantahay Somaliland haddaad iyadoo isku duuban weyday inaad magaalo magaalo u rujiso.
Ninkii Xamse ahaa iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo waa niman NGO ahaa jiro raba ayagu dadka inay ku qaraabtaan. Saas daraaddeed, annagoo ka duulayna inaan lagu dhicin shabaqaas lagu dhicin, ayaan hay'adihii samafalka ee aan la xiriirnay maalmaha kan in muddo aan la xiriiraynay oo aan kontaktiga la samaynay, waxaan kula xiriirnay magaca la yidhaahdo Gedaland.
Midna ma aqoonsanay sida mid waxaad leedahay halkaasaa taageeradaadii ku heshay. Hadhowna keegiiyo adduunkii inuu qof walba ka daatuun baad jeceshay. Maxaabiista la kala bedelo dee ficil bay u baahan tahay, hadal uma baahna.
Inaysan maamulkan Gedo uu ka madax bannaan yahay Jubbaland, inuu shaqo uusan ku lahayn, in cunaqabatayn la saaray, in diyaaradihii laga xiray, in fatahaadii aan lagu imaan, wax weydiin, ay baaba'ayaan.
Tan iyo goormun baad lay maxaabiista la kala bedesho? Haddaad oday Soomaaliyeed tahay oo sharafkaagu buuxo, Xasanow, maa timaadidood maxaabiista u kala qaadi. Hargeysa lafteedaad ka soo degayoo lagaa ogol yahay oo meel dadka waa dadkaagii oo wada dadkeennii baynu nahay.
Dad waxaa barakacay ugu yaraan 2 milyan oo qofood ka badan ayaa barakacay oo haysta meel cidlaa oo aysan dowladdu u damqan.
Midda kale, aniga maxaad ii qaban? Dalkii Soomaaliya dib baad u dhigtay oo kursi aan faa'iido u lahayn baad u soo qaaday oo ka bariga Afrika iyo bulshada ah.
Saas darteed waxaan reer ugu bishaaraynayaa waxay tahay dhammaan intii aan la xiriirnay oo hay'ado samafala oo international NGO ah oo caalamka ka jira.
Soomaad garanin? Waxaynu ognahay inay gabadh Soomaaliyeed oo baarlamaanka ka tirsani ay u tartantay baarlamaanka adduunka madaxweynihiisa oo dumar loo doonayay. Finalkii waxaa isugu soo hadhay saddex: Zambia, Senegal, may Tanzania iyo Senegal iyo Soomaaliya.
Anuun doonayn inaan magacooda aan sheego halkaan ka sheegi maayo.
Qofku inuu tartan ku hadhaa waa mi uu qurux badan yahay, soomaad garan?
Sababta aan ugu sheegin waxay tahay,
Oo ceeb maaha, waa guulad gaadhay.
waxay qorayaan dacwo.
Laakiinse inantii tartankii waad u eersateenoo markii la arkay in cod ay helayso ayaa lagu yidhi la hadh inantaada.
Dowladdii la rabay inay wax tarto, iyadaaba ku dacweynaysaba.
Marka kursigaasaa lagu siina, waad soo qaadatay.
Oo ay leedahay meesha lama geyn karo.
Inantii waad soo reebtay kursigii aan waxba kaaga danahayn, aan dhaqaalihiisu ku soo gelaynin ee Afrika oo dhan midhaha dhulkay cuntaaye, iyagoo midhahaaga wax soo saarkaaga kugu yaraa markay kuu keenaan kuwii waddankaagunbaa baaba'aya.
Amnigooda ma sugna. Annagaa ka mas'uula. Annagaa yeelin. Iyada waxay u soo wado. Ma jirto. Saas darteed, hay'adihii aan contactiga aan la samaynay, ee aan la xiriirnay, ee baahida loo bandhigay, ee arkay sawiradii iyo fiidiyoyaashii aan laga soo qaaday, ee dhulkii biyaha gaareen, sida Baardheere iyo Doolow iyo Luuq iyo meesha la leeyahay Ceelwaaq iyo Buurdhuubo, dadkii barakacay, hoy la'aan, kanaaco oo biyihii iyo roobkii kanaaca ay ku dhalatay, dadku xataa aysan haysan
Fiisadii aad ka faa'iidaysana waad waayeysaayo. Cid waliba dee iyadoo bilaa fiisa ay kuu imanaysaa. Marka aniga waxaad ii qaban lahayd horta kuwaasaad u qaban lahayd. Laakiin Xasanow, haddaad doorkaagii ciyaarayso, kaba soo qaad inagoo Soomaaliya wada ah. Xaqiiq marka la eego Somaliland askari iyo karaani kama joogo Soomaaliya, laakiin haddana baasaboorkii Soomaaliya aanu ku dhoofna, kamaba xubina inta aqoonsi la helayo. Samir baanu ku nool lahay, laakiin samirkii aanu ku noolayn in annaga xagga yaga siyaasiyiintayadii la qaybiyey oo gudahoodii la faktay oo iyagii iswada qarayaan oo ay ka jecel yihiin mid hadduu meel aanu helin in la wada dumo.
mataqaanaa laga galaayay kanaacada aysan haysanin. Waxaasoo dhan markii hay'adihii way ka garaabeen, markii hay'adaha way ka garaabeen. Waxayna loo ballan qaadeen haddii Ilaahay raalli ka dhigo inay maalmahan dhow ay keeni doonaan macaawino ay keeni doonaan.
Da taasi adiga waxba kaa saari maayo, laakiin adiga waa iidaada.
Waxay kaloo sameeyeen
Marka anigu Xasan Sheekh waxaan odhan lahaa, waxba nama kala guray sida waad iska hadlaysaa.
qaar waxaa jira yidhaahday, Waxaan maadaama aan gobolka imaanshihiisu ay dhib badan tahay, waxaan rabnaa inaan dadka la xisaabtanno oo wixii dhaqaale aan bixinno.
Annaguna haddaan Sool heshiinayno iyo intan waa isku wada miduuna, xataa shan dowladood aanu noqono, annagu inaanu inagu gudaha iyagan heshiinaaba wanaagsanba. Maxaa jira?
Kaash, lacag kaashaan soo diraynaa, lacagta kaashka aan soo dirno dadka wax loogu qabto oo ay tahay gurmud oo marka hore ay tahay degdeg, ay tahay wax degdeg ah ay yihiin.
Sidoo kale Somaliland waxaa yimi Oromo dhowaan. Somaliland waxaa yimi dad Oromo ah. Dadkaas Oromada ahay hadal hayn weyn bay Somaliland gudaheeda iyo caalamkaba ka dhaliyeen.
Laakiin dhismaha biriijyada ama buundooyinka Waxaana loo mudeeyey muddo
Adiga ka warran bal dhinaca.
Horta Soomaalida gebigeeduba da waa Oromo, soomaad garan oo maxaa la idhaha Kushiiti miyuu ahaa?
dhowr bilood kadib, sababto ay tahay intuu roobku uu ka dhammaanayo, biyuhuna ay ka yaraanayaan, qoraxduna ay ka soo baxayso oo dhulku qorax uu helayo, lama qiimeyn karo buundooyinkii, mana la qiimeyn karo qaabka ay u dumeen iyo waxa ay u baahan yihiin.
Waa tii laynagu wada sheegayey inaynu isku dhaqan nahay, way cadday, laakiin abagadhahan laga wada shakiye meel walba la wado waxa weeyaan dee boqoradeenna iyo kuweenna iyo garaadadeennuba waa ka Yurub iyo meel walba ay tagaan.
Marka waxaan hadda ay diyaar u yihiin inay la soo gaaraan raashin iyo sisiyeer la soo gaaraan, inay la soo gaaraan, taasi oo si toos ah gobolka Gedo loo keeni doono, iyadoon aan loo soo marin Axmed Madoobe, iyadoo aan loo soo marin Xamse Cabdi Barre, iyadoo aan loo soo marin Cali inay gobolka si toosa loo keeni doono.
Maxaa looga cabaadaya? Wuu yimid dalka, waxaanu u yimid waa kii Abi Axmed beri dhaweyta ole hadal taagtaagan ku hadlay, tiibuu u soo diray abagadhayaal badan oo ilaa Kenya ay tageen, gobolka oo dhan bay marayaan, dhulka badaha loo dhan buu leeyahay cabsoonina, annagu idinkuma soo soconno. Markaa madaxweynuhu doorkiisa ha qaato oo dowladdu doorkeeda ha qaadato, abagadhayaashan ha casuunto, ha soo dhaweyso. Hadday xukuumaddu doorkeeda qaadan weydo, dee daydaygii nalagu sheegayun baabanu iska nahay iyo jabhadihii oo wallaahi ah.
Waan Ilaahay fadligiis waxaan leeyahay reer Gedow, ku bishaaraysta aqoon-yahankiinni, dadka ahlu caqliga ahaa, dadkii mufakiriinta ahaa, dadkii Ilaahay waxbaray ayaana ka shaqeeyey gobolka ka shaqeeyey.
Markaa doorkeeda ha qaadato dowladdii ha soo dhaweyso, ilaa waxa weeyaan rag ballaaran weeyaan. Markaa Soomaali wanaaggeeda waanu wada jecel lahay, laakiin waxaad ogsoonaataa talada Soomaali oo dhan Geeska Afrika ku wada nool taladeeda iyagunba iskale.
Saas marka waxaa leeyahay horta reer Gedow ogaada mar dhow maalmaha soo socota inay idiin bilaaban doonto muxuu ahaa kaalmooyin deg deg inay imaan doonaan oo toos imaan doonaan.
Orom iyo cid kale waa wada ehelkeenu uno, cid kale fogba male. Marka waxaa la yidhi Soomaalidu Soomaalida Soomaali baale sareeda hadday ku warto, haddii siliciyo dhib gaadho, saamanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaalida Soomaali baale.
Waxaana leenahay Xamse Cabdibarre iyo Axmed Madoobow iyo Cali Sheekhow, waxa aad haysatiin idinku isku filnaada, naftiina ku filnaada, ilmihiina ku filnaada, islaamihiina ku filnaada. Gobolkan Gedo wuxuu u baahan yahay oo idinkaga baahan yahay ma jirto. Gobolkan Gedo wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel iyo Ilaahaygii uuntay ee halkan dejiyey ee meeshaan beesku dhigay
Markaa xaalka Soomaalida yaynaan meel kale u rarin, innagaa wada dhalanay, innagaa wax isu ah.
Faadumo Ibraahim, waxaa jira dad barnaamijyadaada iyo wararkaaga ka falceliya.
ee gobolkan makaniyey inay ku noolaadaan ayay wax ka sugayaan insha Allahu tacaala.
Horta British aad baad u mahadsantahay. Waxaad ogsoonaataa rasuulkeennu udgoonaa ayaa horta wax laga sheegay.
Dalabka Ilaahay aan u dirsanana Ilaahay waa naga aqbalay baryadeennii iyo dacwadii Ilaahay.
Qof kaloo bini aadanoo ka hooseeyana wax ka sheekiisu macnaba male, laakiin markuu qofku adiga dood taadii ku jabinayo, waxaa looga baahan yahay dood caafimaad qabta oo uu taadii ku beeniyo.
Ilaahay waa naga aqbalay. Gaaladiina Ilaahay waa mataqaanaa noo soo dharbaaxay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha dhow inay bilaaban doonto. Waxaan leeyahay reer Gedow, ku kalsoonaada dadkiina wax yaqaana ee wanaagga jecel, ku kalsoonaada, iska daaya kuwa magaciina ku qaraabanaya ee tuugta ah ee raba inay magaciina ku qaraabtaan, ee raba inay idin dhacaan.
Laakiin hadduu yidhaahdo maxaan ku idhahdaayay wax aflagaada ah, dee dheri weliba wixii ku jirun buu dhididaa. Taa la soco. Haddaad iminka saytuun sidato halkaanba ka soo uraa. Markaa qofku hadduu aflagaada soo qorana waa dhaqanku gurigoodii ku yaqaanay, wax kale hadduu soo qorana waa dhaqanku gurigoodii ku yaqaanay.
Banaanka Ilaahay ka mara.
Taa waxba ha doonay, laakiin taa waxa ka daran haddaan anigu inka bayj leeyahay oon idhaahdo heblaaye ha dhegaysanina, hebella ha dhegaysanina, hadda anna bayj baan leeyahay, sow lama socoti?
Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo qashinkiisana xaggaas iskula tuura. Reer Gadaad tihiin, cid idinma rabto. Gada isteedaad tihiin, isteedkiina gobolka Gada ah oo sida SSC lamida oo isna state cusub ah, idinkuna state cusubaad tihiin, statekiina cusub haddii Ilaahay raalli ka dhigo, qolyihii local NGO-yadana waa naga aqbaleen inay magacaas wax ku bixiyaan.
Markaa maxaa lay odhanaya? Naa hebelka iyo heblaayadu may ku diideen? Orodo Ilaahay fayuus weydiiso, ma fayuus baad weyday? Intaasay dadku ii odhanayaan, ma la socotaa? Marka anigu cid kastoo iga tala wanaagsan oo Soomaali cidday doonta ha ahaato, weliba eeg aan ku tudha dumarka.
Waxaan idin leenahay arrintaas ogaada, insha Allahu tacaala mar dhow baan rabnaa in mataqaana ayna soo gaaraan.
Dumarka waxaan u baahanahay gabadha aniga iga fikir wanaagsan, ilaa anu fikirkaygu waa saxba melihi, sidii la doonaba ha loo qaato.
Waxaadna arki doontaan tallaabo kasta oon qabanayno inaad halkaas si live ah
Aduu ka caafimaadka qabeedkan haysakeen inan kaaga wareegi baa wallahi ya booska inan maanta
aad uga arki doontaan. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa jira
Xagaad wareegaysaa marka?
waxaan oga wareegay inanta dhiiran ee adduunka iyo caalamka la socotee, da'day doonta ha joogtee, baraha bulshada ku soo biirta iyo tiifiyada, anaa dhinac oga joogsanayo wallaahi.
dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurba jooga oo dibadaha jooga ayaa jira oo aanan rabin halkaa inaan magacooda ka sheego, oo contact ila soo sameeyey. Waxaa jira kuwo Norway degan oo iyaguna contact ila soo sameeyey oo urur samafal ah oo Soomaaliyeed.
Waxaanan farayaa inanta Rooda la yidhahdo aan ku noqda halkii Somaliland.
Na waxaa la yidhi xaajo dhali weyday.
Akoonkood iyo magacooda halkaa inaan ka sheego.
Horta dhegayso, waa inanta Rooda ee dee ururka wadata.
Sababta ay tahay, waxay meel walba la taagan yihiin dacwo.
Waxaa la yidhi xaajo dhammaan weyday ama midh baa ku siyaada ah ama midh baa ka dhiman, haddana hadal gu'i waayey waa lagu go'aabaa la yidhi.
Ciddii rabta inay gobolka Gedo u qabato, waa dacweyhaya. Iska dhaaf wax kale eh. Facebookyada xataa qofkii yidhaahdo waxa loo qabto, waxaa la maraa in Facebooka laga xiro.
Naamalaha cidda la reebaya waa adiga nimankani guugaa giigaada la hayaane. Ha hadhin baan ku yidhi, cod haddaad ku hadho sharaf iyo taash bay ku Marka waxa weeyaan cid kastoo dumara waan ku faraxsanay oo wax soo kordhisa.
Bal Ilaahay idinku dhaashay ka warrama. Saas daraaddeed waxaan rabaa shacabka inay isu tagaan dhallinyaradaas ku howlan ee Soomaali ka kooban, ee hal qabiil aan ahayn, ee Soomaali ah, ee raba dadka dhibaataysan inay wax qabtaan, inay ayaguna la xiriiraan oo ay wixii kaalmo ay sii karaan ay ugu deeqaan.
Marka waxaan u malaynayaa siyaasadda warkeedii waan ku daalayay. Ciyaaraha xalay Liverpool iyo waxa wada ciyaaray Man City. Man City kolkii ugu horreysayba waxay dhalisay gool.
Tusaale yar ayaan rabaa inaan idiin sheego.
Goolkii iyada oo wadata aan ku xasuusiya weliba garoonkaa la iskugu yimid ee Itixaad waa markii boqol iyo shanaad iyo boqol iyo sideedaad waxay tahay mooyaane ay Liverpool iyo iskugu yimaadeen Man City.
Halkii sisiyeer oo kaneeca laga galo, kaneecada laga galo, sisiyeer kaneecada laga galo. Halkii xabo waa $6.
Laakiin Maxaan ku dhahday, goolkii iyadoo ay wadatay Man City la islaa ciyaartu way ku dhammaanaysaa.
Marka aad $100 aad sadaqaysatid, Hal boqol oo dollar marka aad sadaqaysatid, wuxuu goonayaa 16 xabuu goonayaa.
Wallahi Liverpool aad u warwartay, ay ka cabsootay Phil Foden iyo Ilkay Gundogan iyo ay raggaa ka wada cabsootay ee Maxamed Saalaxna ku dhex xiiqay.
Lix iyo toban Sisiyeer marka aad ku dhufatid oo min $6 ah marka aad ku dhufatid, waa $96.
Inan baa soo bareejeeyey daqiiqadii siddeetan iyo saddexaad. Xalay waxaa kaloo dhacday iyaduna Arsenal oo ogtay inay Brentford la ciyaaraysay, hal dhibic bay ku badisay.
Weliba boqolkii dollar waxaa ka soo noqonaysa $4 ka soo noqonaysa. Lix iyo tobankaas xabo.
Haddayse laba la iman lahayd, booska waxay ka ridi lahayd Man City.
Lix iyo toban qofood oo ama caruur ah, ama hooyo ah, ama caruurteed wadato, ayuu wax u taraa lix iyo toban qofood.
Laakiin Chelsea iyo Newcastle waxay isweydiin Chelsea ma Ibrahimovic ayay u darsatay? Waa maxay, afar gool bay Newcastle ka dhalisay baa layidhi.
Weliba siseerka lixda doolar la gadaayo waa nafar iyo bar.
Ilaahow Newcastle igu soo hagaajin. Maantana Aston Villa iyo waxaa ciyaari doona Tottenham.
Waa nafar iyo bar waay, waa nafar iyo bar. Nafar iyo barkaas waxaa laga yaabaa hooyo laba caruur ama saddex caruur leh.
Tottenham waxaan ku leeyahay I am your biggest fan. Warkeedu way iga soo gaabtaan malaynaya.
Halka xab hal xabbaa ku filan.
Hal dhibic baa kaa xigtay hogaankee.
Waa lix doolar halka xabo haddii ay Iyada iyo ilmaheeda halkaas xabbay dhex geli karaan.
Maxaa dib kuu celiyey?
Marka 16 qoys haddii $100 ay u goyso 16 xabo, ogow waa faa'iide. $100na waa ogtahay inta ay goyso. 16 qofood ama 16 qoys ayay maanta $100kaas waxay u bixisaa 16 sisiyeeri ayay uga bixisaa. Weliba midka $6 la gadaayo waa midkaa idin sheegaya nafar iyo barkaas ah. Sababto ay tahay, waxaan ugu talagalnay hooyadu iyo carruurteeda inay wada qaataan sisiyeerkaas. Kaneecaduna gobolkan waxaa weeye kaneeco aad u xanuun badan laga helaa oo ka timaada dhinaca Kenya ka timaada, oo qofkay cunto hore ay ka dhacayso. Waxaa magaca loo yaqaan waxay tahay dhakafiifo. Anigu ayaanta aan meeshaan imid waa ku wareersanaa. Dadka qaar waxaa arkaysa, "War hebelo, baryahan waa kuwaaye, maxaa kugu dhacday? Waa xanuun baa kaa muuqda." "Haa wallaahi, waxaa igu dhacay dhakafiifo." Waxaan dhihi jiray, dhakafiifada maxay tahay? War cudurkan cusub dhakafiifada maxay tahay? Haddaan weydiiyo dhakhaatiirta weydiiyo, waxaa yidhi waa nooc kaneecada ka mid ahoo Kenya ka timaada. Marka waa halis kaneecadaas, waa kaneeco aad u halisa waaye, tii aan naqiinna ma aha, waa ka xanuun badan tahay. Marka $100 hadday ay goynayso 16 xabbo oo sisiyeeri ah, waa faa'iido. Qaar waxaa jira la gado $5, sisiyeeri qaara $5 ah, laakiin midka $5 la gado, kan $5 la gado, de waa hal qof, waa nafar keligiis waay, waa nafar, waa yaryaha dhudhuuban yahay, waa nafar. Laakiin kan nafar iyo barka ah waa $6. Mid ka sii waaweyna jiro oo loogu talagalay dadka arooska ahoo labada sariirta weyn, kaas waa $14, $15 la gadaa. Marka kaas waxba isku dhibi mayno. Waxa aan gadaynaa waxay tahay midka nafar iyo barka ah oo $6 la gado ayaa ku filan. Qofkii $100 sadaqaa la baxa, 16 qoys ayay u gaday, 16 qoys ayay u gaday, 100kaas dolar u gaday. Weliba waxaa ugu soo haraya $4 ugu soo haraya. $4na waa lacag gaaraysa 100,000 oo shilin Soomaaliya gaaraysa waayo, oo 100kaas kun hal qoys maanta waa u karisaa cunto. 100kaas kunna hal qoys ayaa cunto u karisa, hal qoys ayay cunto u karisaa maanta. 100kaas kun hal maalin qada ah waa ugu filantaha maalintaas. Marka adoo sisiyeer u gaday 16 qoys ayaad haddana 100,000 oo shilin Soomaaliya oo ka soo hartay ayaad mataqaanaa 100kaas kun oo shilin Soomaaliga ka soo haray iyo haddana waxaad u sii kartaa hal qoys, aad dhihi kartaa maanta qado ha lagu karsho. Saas daraaddeed waxaan idin leeyahay, qofkii lacag la sadaqaysanaya, $100 la baxaya ama $50 la baxaya, anigu waa yaqaanaa teleefonkeyga. Qofkii raba ha ila soo xiriiro, Messengerka ha iga soo waco. Hadduu lambarkeyga uusan haysan, lambarkeyga anaa halkaan ugu sheegaya, usoo qoraya.
Taasa la ogaado, li'annahu ma rabo inay halkan ka sheega, ma rabaan ay qoladii Xamse Cabdi Barre ogaadaan, ma rabaan, ma rabi. Marka qofkii dadka jooga Norway ku nool, qofkii Norway ku nool ee degan Norway, Norway waxaa jira urur samafalaha asna ka furan. Qofkii raba inay lacag baxsadaan sadaqa ahna, ururkaas samafalka ee Norway ku yaalla ayaan isku xirayaa. Nambarkooda anaa haaya, akoonkooda anaa haaya, ama maamulihii hay-addaas ayaan si toosa ugu xiraa, WhatsAppka ugu xiraa, qofkii raba inay lacag la baxdo oo Norway jooga. Laakiin Yurub inteeda kale, America lacagta waa laga aruursho, dad gaarhay wakiisheen. Yurub idinkuna laga yaaba inaad dad gaar wakiilateen. Qofka aan ogeyna oo aan meel wax ku dira aqoonina, hadda lambarkayga anaa u soo sheegaya, ha isoo wacan, ha isoo weydiiyaan. Waxaana leeyahay reer Gedo, ku bishaaraysta in wiigga soo socda insha Allahu tacaala aan bilaabi doonno dadka inaan waxgaarsiino. Haddii loo gadayo xataa raashin, eeg, waxaan qiimeynay xataa raashinka waa qiimeynay 15 kiilo sokora iyo 15 kiilo bariisa, ama 15 kiilo bariisa iyo 15 kiilo bura. Markii xataa aan xisaabno, waxay noqonaysaa wax aan mataqaanaa $35 meelahaas istaagaysa. Waayo xoogaa micishadii waa nagu kacday oo waa ogtihiin waxaa dhacay mataqaanaa meel kastaa fatahaaddaa saamaysay oo jidadkaa xiray. Marka taas keliya waa $30. Qoyskii $30 haddii raashin looga bixiyo, waxay helaysaa 15 kiilo sokora iyo 15 ama 15 kiilo bura ama 15 kiilo bariisa, ku filan dhowr maalmood ku filan. Soo waxaad garatay ma? Waana $30, $32 meelahaas imaanaysaa sida aan xisaabayna maalmahan. Intaas oo dhan suuqaan ku jirnay, waxbaan xisaabaynay, qiimahan ogaahayna raashinka, sasiyareha qiimihiisaan ogaahaynay, iyaduna saas ayaan u samaynay. Marka hadba waxaan ku tashanaynaa awooddanada inta ay dhantahay iyo wixii Ilaahay nagu soo dhiibo hay'adaha samafalka ah oo aan la xiriirnay, taasoo ay si toosa ay gobolka ula soo xiriiri doonaan, oo si toosa ay dadkii la xiriiray ay contactiga la sameeyey ay si toosa ugu soo samayn doonaan contacti, iyagoo aan cidi u soo marin, iyaga oo aan wasaarad gargaaro Xasan Sheekh leeyahay u soo marin, iyaga oo aan Xamse Cabdi Barre u soo marin, iyaga oo aan Axmed Madoobe u soo marin. Intaas waxaan ku gaarnay caqliga iyo garashada iyo aqoonta Ilaahayna siiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye albaabadu Ilahay waa furan yihiin, albaabadu Ilaahay waa furan yihiin. Markaad Ilaahay tala saaratid ood Ilaahay si daacad u baridid, waxa aad wadidna ay tahay wax xalaal ah oo aadan lugooye iyo xaasidnimo iyo dad ku nacay aysan ahayn, oo aad wadid dad masaakiina in la kaalmeeyo, albaabada Ilahay waa ku furan yihiin. Waa marka aad ka shaqaynaysid wax dhaba oo xalaal aad ka shaqaynaysid weeye. Laakiin marka aad lugooyo iyo ku xumay iyo ku caay iyo ku afgaaday ay hawshaadu ay tahay, wax kuu suurtagalaya ma jira, ama istusus iyo igu sawir iyo. Waxaan leeyahay reer Gada, shacabka Gada ku nool, farxaddaasaan idiin wadnaa. Idinkuna Ilaahay iimaansada, Ilaahay barya, bini aadam waxba ha ka sugina. Xamse Cabdibarre iyo war Xasan hadduu wax taraayo reer Gadow, Xasan hadduu isagu wax taraayo, Xasan naftiisu anfici lahaa, timuhu iska jari lahaa, garkuu iska xiiri lahaa. Mindhaa laga yaabay Oromadan meelaha wareegaysa inay dhaheen, haddaad garkan iyo shaaribadan waxaan aad deystood sidaas aad u ahaatid, bahalka u ekaatid, weligaa kursiga waa fadhiisee. Hadda ka hor waxaa igu soo dhacday markaa arkay sawirkiisa Xasan Sheekh, markaa arkay yaa waxaa igu soo dhacay laba wadaadoo xarfaanahu oo suufiya ayaa waxay u yimaadeen islaan. Islaantaba intay u yimaadeen wax u sheeg sheegeen, waxay ka qasheen wan bay ka qasheen. Suufiyada qaar xarfaana ku jira, moogtahay. Markay ka qasheen wankii, yaa odagii naagta qabay oo xanaaqsan oo gurigii dhex fadhiya oo wankii laga qalay odayaashan hilibka ruugaayo soo ag fadhiistay. Markaasuu ou fiirihay, il ku fiiriha, soo xanaaqsanoo xoogaa ka xun. Markaasay markay wixii cuneen waxay leeyihin waa digrihiina. Marka waa digrihiina leeyihiin, waa digrihiina. Marka digri beenahay qaadaya, digri maahane, waa digri beenahay qaadayano. Ninkii cayhayaan, ninkii ay cayhayaan, ninkii naagta qabay cayhayaan, waana digri ay leeyihiin. Markaasaa waxay leeyihiin odagana gar iyo tima iyo balaayow lahay, ma ogtahay, waana dharkiisuna wasaqinay u ahay. Markaasay Dikri gabaygii akhrihaya marka waxay ka dhigayaan qasiido oo ay ka dhigayaan oo ku dikriyayaan ka dhigayaan. Markaas waxay leeyihiin: "Garma xiirta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow. Garma xiirta tuur filfilow, garka ma xiirti, timahaagan waa filfil taagtaagan, oo gafuurku tuur badanow, calaanshaan garkiiyo shaarbada kugu baxeen. Ma meerta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas. Ma meerta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas. Maalin jimcaad ma qabaysto, dharka xataa ma dhaqdee, saasuu u wasaq badan yahay waaye. Garma xiirta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow, ma mirta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas." Kii kale marka wuxuu leeyahy: "Yaa rabbi farij karbanaa biljinni wa bilbashare." Kana wuxuu leeyahy: "Garma xiirta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow, ma mirta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas." Digriga ka dhigayaan, kii cayhayaan. Marka Xasan Sheekh arkay, waxaa igu soo dhacda "Garma xiirta tuur filfilow oo gafuurku tuur badanow, ma mirta maalin jimcaad, maradiisa waa mirirkaas." Marka haddoo wax taraayo ama oromaha u sheegto ama sixir ha ka wadee, annagu allahuma najina ha leenahay. Wixii shar nagu wadaa allahuma najina ha leenahay. Taasaana ka adag kuwa shaydaanta, shayaadiinta hoo mataqaan, shaydaanka caabudo ee Ilaahay aan caabudin ayaa waxaa la yidhaahdaa sixirka marka qofka loo sameeya waxaa la yidhahdaa kaadida kusoo weyse qaado oo horta Ilaahay ka furo. Marka waxaa la leeyahay timaha ha jarin oo ciddiyaha ha jarin oo garka ha jarin, oo intaasoo bilood timaha kugu yaalaan, oo intaasoo bilood ciddiyaha kugu yaalaan, oo intaasoo bilood shuunka ama bisiqa ha kugu yaal. Waa waxyaabaha saaxiriintu ay ku faashadaan. Soo waxaa garata maaha? Oo intaasoo bilood waxaa leeyahay ha qabaysan, oo intaasoo bilood waxaa leeyahay weyse qaadan, salaada dukan, timuhu iyo garka kugu baxaan. Waa waxyaabaha mataqaanaa kuwa saaxiriinta ah aan kuwa aan Allaya rasuul aqoon loogu sheego oo la yidhaahdo xukunkaad ku qabsanaysaa, xukunkaad cimri dhirirka dhigaysaa, waa wakhtigaa kuu dheereehaya. Ilaahay baa yaqaan wakhtiga, Ilaahay baa yaqaan. Waa kufaarnimo cad waaye, waa gaalnimo cad waaye. Wixii qofkaas waxaas rumeeyaa waa gaalnimo cad waaye. Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay iimaan buuna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Naftaana Ilaahay baa yaqaan saacaddii go'aysa. Ajasha Rabbiyaan ku kalsoonnahay, wakhtigeenaan ku kalsoonnahay. Haddaan madax noqohayno, Ilaahay baa noo qoray. Haddaan noqohayno, Ilaahay baa noo qoray. Haddaan noolahayno 100 sano, Ilaahay baa noo qoray. Haddaan ka soka dhimahayno, Ilaahay baa noo qoray. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad dadaashid oo aad ka dadaashid sixirka iyo isha iyo qurunka, inaad ka dadaashid oo diinka Ilaahay u dhowaato, mar kasta aad Qur-aankaad akhristid. Waxaa weeye xaalku waa xumaada, waxay taagan tahay fal ay taagan tahay. Waxaad aragteenoo tusbaxyada iyo gacmaha wataa la keenan waayaan. Waxaad aragteenoo Xasan timaha iyo madaxa uga baxaad arkaysid. Waxaan leenahay allahuma najalaan leenahay. Waxaan waa fal socdo weeye. Allah naga haayo. Qof kastaa diinka u yaqaan ha akhristo. Waxaa leeyahay marka reer Gadow, ku bishaaraysta gargaarkiinni oo Xasan idiin soo marayn, oon Axmed Lugey idiin soo marayn, oo Xamse waa dhintay waa baxsay uusan idiin soo marayn ayaa idiin imaanaya, idinkoo si toosa hay-adaha international NGOska ay si toosa ay gobolka u keeni doonaan. Annaguna wixii dhaqaalaheena soo gaara na aan dadka wax ugu qaban doonno. Wax allaale wixii Soomaaliyaho dibadaha jira ee Soomaalinimadu ay ka go'an tahay ee Soomaali dhalad ah lama rabo. Kuwa aan dhaladka ahayn lama rabo, lama rabo kuwa laban lama rabo. Qofka Soomaali biyuro ahoo Soomaalidnimadiisu ay dhalad tahay ee dalkiisa iyo dadkiisa iyo calankiisa iyo ciiddiisa u damqanaya, reer Gado way idin garab joogaan, taas ogaada. Waxaan idin leenahay ka waantooba kuwa qashinkaa ee meelaha daba ordaaya, Axmed Jiis daba ordaaya iyo Xamse daba ordaaya. Waxaan leenahay iimaanka leeda gasho. War annagoona Xamse daba fadhiisan, annagoonan daba fadhiisan Xasan Sheekh, annagoona daba fadhiisan Jinnijaan, annagoona Oromo iyo tusbaxlayaal daba fadhiisan, yaa Ilaahay subxaana qaadira faraj noo furay. Ilaahay baan ku xidhannahay, Ilaahay baan rumaysannahay kulligeen. Deeqda international NGOska waxay noo ballan qaadeen inay si toosa ay gobolka u keeni doonaan, iyagoon wax haba yaraatee Xukuumad iyo wasaarad gargaar iyo jinni soo marin. Wixii kaalmaha ummadda soo dhibto qaarkood annaga noo soo diraanna, sida ay nagu soo gaaraan shacabka aan ugu qaybahaynaa oo ay ugu kala qaybahaynaa meelaha dardaran ee dhibaatada ugu daran ee ka jirto ayaan ugu qabahaynaa. Dhismayaasha buundooyinkuna hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobku maanta ma di'in, shalayna ma di'in. Waxaan rajaynaynaa inuu maalmahan soo socdo mataqaana saas ku istaagaan rajaynaynaa. Markii webigu uu xoogaa biyuhu ay degaan oo ay hoos u dhacaan, inkastoo biyuhu hadda webiga ay ka imaanayaan Etoobiya, qaar weli roobka uu ka socdo dhinaca Etoobiya biyuhu naga soo gelayaan, haddana waxaa waaye qoraxdaa noo dhalatay. Waxaan rajaynaynaa markay roobku istaago oo biyuhu yidhaahdaanna, waxaan qiimayn doonnaa buundooyinka Buur Dhuubo iyo buundada Baar Dheere, haddii sideeda loo camcami karo oo loo dhisi karo, iyo haddii laga guuri karo inta la tuuro mid cusub la samayn karo, ama haddii iyadii mataqaanaa rehabilitation lagu samayn karo oo wixii ka dhiman ama wixii burburay laga hagaajin karona, markaasay soo bixi doontaa qiimeynta. Inta ka sokaysa dadka huggooda, raashinkooda, siisiyoorigooda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, isbuucyadan maalmahan dhow ayaan ku bilaabi doonaa. Reer Gadow, Ilaahayna isku xira, Ilaahayna aamina. Dadkiina aqoon-yahanka oo aan idin gadanayn oo aan idinka rabin wax xila idinka rabin oo aan shuruud idinku xirayn ee walaalnimo iyo ehelnimo idin garab taaganna, waxay idiin keenaan iimaansada. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Ilaahayna aamina, iska daaya. Waxaa waaye haddii dhibaato dhacdo, hebeesha caalamka hanoo soo gurmato, taas waa lakhwi, waa dembi. Waxaa lagaa rabaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waxaad noo keentay adaan kaaga mahad celihaynaa. Ilaahayow faraj noo fur, Ilaahayow rabbigo dhibaatada naga bixi yaa lagaa rabaa. Ma garateen? Xamse Cabdi Barrena shilin kuuma haayo. Waa ninkaas doominka xaggaas la fadhiisto maanta baryaaya, war hal doon aan idhaahdo gobolkiaan geeyey, oo ah doomihii dadkii deegaankan u dhashay ee Mareexaan soo gatay ee Xamar yaallo. Wuxuu leeyahay xabad igu sharfa. Mareexaan waxay dhaheen haddaad qaadayso meesha geeysid magacaaga ku geey, anagu raalliyan ka nahay. Ayagu waxaa u dan in gobolka la geeyo. Marka xataa igu sawirta waa awoodi la'yihiin. Kuwii kale oo meeshiilana $40,000 keenay taagantahay. Marka horta dowladdu waa taas. Waxaan aqaanaa wiilal badan oo lacag yaboohiye oo Facebookyada iyo YouTubeyada laga xiray. Seed Gada lacag ugu aruurinaysaan yaan ognahay. Marka niman heerkaas ka jooga yaan Gada wax loo qaban ka jooga, dee wax idiin qaban maayaan. Marka bannaanka Ilaahay kamara maamul ha u aqoonsanina, waxay yihiin lama arko, ba'na maaha ta'na maahan. Anigu mar horaan dhigay, agteeda waxba kama ahan Xamse, agteeda Xamuud waxba kama ahan, Xamsena kadaalika waay, waxba agteeda kama ahan. Waa dameer iyo labadiis dhigood, wax ay ii kala soocan yihiin lama arko. Waayo maba ahaba Soomaali, dad qadiyad Soomaaliyeed leh maba ahaba. Waa niman loogu talagalay dalka inay gataan, xoolihii dalka, xoolihii boobaan, dhulalkii boobaan, ku magaagay dalkii, ku magaagay inay cunaan, ku magaagay tuug ah aruurtay oo ku magaagay dalka inay cunaan bis, dhul, lacag, boob. Haddana sixira noo keeneen, sixirada noo wadan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sixirkana diinkaa ka xoog badan. Qur-aankeena akhrisanaynaa, raatibkeena yeelanaynaa, maalin kastaba dus khamiisan akhrisanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya hees raacdo intii walaalo oo sama jecel. Waxaan rabnaa gobolka Gada inaad garab istaagtaan. Qofkii awooda, waa idiin sheegay, $100 oo aad soo dirsatid oo sadaqa ah ayaa waxay goysaa 16 xabbo oo sisiyeeri ah. 16kaas xabana 16 qoys ayay maanta ka ilaalisaa kaneecada xanuunka badan leh ee birina cudurka wadata ayay ka waardiyeysaa. Waa $100 oo weliba kaaga soo harayso 94, muxuu $4, $94. Bal xisaaba oo 16 qoys ku dhufo, min $6 ku dhufo, waa 94, $96 waaye. $4 hadday kaaga soo harto waa 100,000 oo shilin. 100kaas kunoo shilin hal maalin dabka waa u shidaa hal qoys. Boqolkaaga dollar aad soo dhiibtay waxay kuu gooyeysaa 16 xabbo oo sansiyeri ah. Waxaa kaaga soo horaya $4. Hal qofoo maskiin ahoo dhibaataysan qada waa u karaysaa maalinta boqolkaas kun. Qofkii raba inuu diro, magaceyga waa yaqaan, Xasan Weli Garaad Xasan, luuqa ha igu soo qoro.
Kontaktigeyga anaa u soo sheegaya, halkaa ugu soo sheegaya lambarkeyga inaan halkaa ka sheega ma rabo, anaa idiin soo sheegaya. Maasajarka luuqa ha ii soo galo, ay yidhaahdo Xasanow lacagaan la bixi rabaa oo sadaqa, nambarkaaga iisoo sii, anaa siiyahay lambarkeyga. Taas waa meeshaas. Wiilal Norway joogaa jira, laakiin waxaan ka baqay inaan akoonkooda halkaan ka sheego, laakiin ayaguna maqan oo ku maqan inay kaalmo ay aruuriyi waayeen. Laakiin haddaan akoonkooda halkaan ka sheego, telefoonka halkaan ka sheego, waxaan ka baqay inay qoladan dacwada u taagan gobol Gedo inaan waxba la geen u taagan inay dacweeyaan. Saas darteed reer Norway ayagaa ogaa doona oo ogaa doona wiilasha Norway jooga iyo hay-adaha kale ee Yurubta ah. International NGO-gana insha Allahu tacaala wasay noo ballan qaadeen, isbuuca dambe ayay kaalmada u wareysa la soo gaarsiin doonaan si toosa, iyagoo qaarkood noo ballan qaaday inay lacag kaasha ay soo diri doonaan. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa naga koriyey maanta inaan Xasan Sheikh iyo Xamse iyo Axmed Jiis aan daba fadhiisanno oon dhahno kaalmadii gobolka Gadaan ka rabnaa. Xildhibaanada Xamar joogana waxaan leeyahay war tartiiba, meeshaan dadaa ka shaqeeya oo shaqayhaye, idinkuna shaqadiina guta, saad ku soo rari lahayn doomankaas yeela. Laakiin Axmed iyo Xasan Sheikh iyo Xamse Ilaahay nama daba fadhiisiiyo. Ilaahay baa mahadda iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, cadowga ummadda Soomaaliyeedna ha jabto. Ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo guulaan ugu baaqayna. Ummadda Soomaliyeed meel kastoo joogaana walaalnimo iyo ehelnimo, kuwo dalkooda iyo diintooda iyo caalamkooda difaacda Allah naga dhigo. Waa laysu soo galaye, qur-aanka hala akhristo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa igu soo dhacday heestii Cabdi Maxamed Amiin igu soo dhacday oo ahayd Yaasiinka, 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 min ila yaabo Yaasiinka, Yaasiinka ya. Marka waa la yaabe, min la yaabo Yaasiinka. Waxaa 200 tusbax iyo jijiba noola wataa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. 5000 oo jijin iyo ala soo qaatay, gacmaha waa buuxaan jijimo iyo 500 oo tusbax. Subxaanka Allah, yaa Rabbi, adaa u jeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allowna mooti, allowna mooti, anya madiino iyo isla dameerkayga muunkaa yuri. Allowna mootiyay joogtaa. Soomaaliye, aan isku duubnaanno oo aan iswalaashanno. Waad arkaysaan waxa noola dhaafaa inaysan jirno, nulgu dayayo, xataa sixir nulgu dayayo laga soo tag wax walba. Waxaa la marka dadkan hala qabto, hala jujubo, meel hala fadhiisiiyo, afka laga xiro, ay yidhaahdaan dhulkooda miday qaadahayaan, armagacaa, arxaatay, inaan noqonno. Laakiin Ilaahaa ka weyn, Ilaahaa ka weyn, Ilaahaa ka weyn. Dhici mayso, Ilaahay baa ka weyn. Laakiin waa in la dadaalaaho, qof weliba dahaaradiisa iyo diinkiisa inuu ku dadaala iyo salaadiisa ku dadaalaa, isaguna uu dahaaro qabo, qur-aankana afka uu ku hayaa iyo mataqaanaa iyo ducadiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waa dardaarin. Dhammaantiin videogan hala sheergareeyo, waa idin baryaa walaalayaal, sheergareeyo, qof walba ha sheergareyso. Intaasaa codsi ah, hala sheergareeyo. Annaguna reer Gada haddaan nahay, wallaahi inaan been idiin sheegayn, qur-aan akhriski waa la bilaabay, qur-aan akhriski waa bilownay. In Ilaahay badan na hareer mariyo, sixirka na hareer mariyo, fidnada na hareer mariyo, Soomaali hareer marsho. Culimmadanada qur-aan u fadhiyaan, qur-aankaas dalka iyo diinta loo akhriyaa. Ilaahay ha u aqbalo in Ilaahay musiibada socota, balaayada socota, fulaanfulkana soo galay, saaxirkana soo galay, in Ilaahay naga qabto. Soomaaliya marka horeba diinkaasaan ku badbaadi jirnay, waayo waa ogtihiin 91-dii dowladdiina dhacday, intii ka hor sokay dalkeena beelahu ahaa. Waxaan ku badbaadayna waa un qur-aankaas aan akhrisanno iyo ilmahaas qalinleyda dugsileyda maalin kasta dugsi qur-aanka ka dhex dhawaaqaya, ilmaha yararka ah iyo macallimiinta qur-aanka akhriyayso, dugsiga qur-aanka Ilaahay lagu baryay iyo masaajidada salaada aan tukanayno yaa Ilaahay lagu badbaadihay. Ee dalkeenna bayluhu ahaa, dowlad wax difacna meesha ma oolin, hub iyo aan isaga difaacnana waddamadan xoogga weyna ma qabin. Laakiin Ilaahay baa junuuddiisa la difaacayso laga baqaayo, waxaana keena waa diinka. Haddana diinka aan xoojinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergareeya barnaamijka, la sheergareeyo.